Markaana haddii aynu eegno intayna wararka caalamka ayna gelin, dhinacaas iyo Wajeer iyo dalkan Kenya, doorasho ka dhacday ismaamulka Wajeer ayaa la sheegay in xisbiga ODM uu hogaamiyo hogaamiyaha mucaaradka dalkan Kenya Raila Amolo Odinga ay u tanaasuleen xisbiga Jubilee ee talada dalkan Kenya haya. Tallaabadaas ayaa noqonaysa safgarad hoose oo dhex maraya xisbiga uu hogaamiye Raila iyo xisbiga talada dalkan Kenya haya ee Jubilee. Haddaba waryahayaga Wajeer Siyaad Ismaaciil ayaa iminka ka waramaya bal xaaladihii ugu dambeysay ee doorashada. Siyaad.
Xisbiga ODM ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka ku-celiska ee galbeedka Wajeer. Xisbiga ayaa waxa ay sheegeen in musharaxooda uu lagu magacaabo Professor Maxamed Cilmi uusan ka qayb qaadani doonin doorashooyinka ku-celiska ee galbeedka Wajeer. Xisbiga ayaa waxa ay sheegeen in go'aanka ay gaareen wadahadal dheer oo ay yeesheen, iyagoo ugu dambayn sababta ay kursigan uga hareen u aanaynaya inay ixtiraamayaan tallaabadii ay hore u qaaday kursiga Jubilee oo musharaxiintooda ka fariisiiyey doorashooyin ku celisa oo ka qabsoomay Embakasi West iyo Ugenya. Doorashooyinka ku-celiska ee galbeedka Wajeer oo ku beegan 25-ka bishan aan ku guda jirnay Abriil ayaa waxa ay ka dhexayn doontaa musharaxii hore Axmed Qoloosh iyo Ibraahim Sheekh oo ku sharaxan xisbiga KANU. Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee Wajeer, Siyaad Ismaaciil. Warka wixii kusoo kordho oo warar ahna wararka iyaga ah iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.